Ibafurka wadahadalkani wuxuu u dhacay ama uu ahaa maalintii koowaad, waxaanu ku bilaabmay si habsami u socod leh oo wanaagsan. Waxaanay labada dhinac isla garteen hoggaanku in
Waxaan isla afgarannay wada sheekayn iyo gorfayn, si soo dhoweyn iyo isku qalbi furnaansho ah oo la isla afgartay inuu guddi la saaro, guddidaasoo 5 iyo 5 ka kooban.
Maanta oo ay tahay bishu 14-kii Juun, maalin Axada, waxaa hoteelka Mansoor wadahadal uga furmay xisbilxaakimka dalka ee Waddani iyo garabkii ama jinaaxii hoggaanka xisbiga Kaah ee dhowaan iska casilay. Ibafurka wadahadalkani wuxuu u dhacay ama uu ahaa maalintii koowaad, waxaanu ku bilaabmay si habsami u socod leh oo wanaagsan. Waxaanay labada dhinac isla garteen hoggaanku in ay u saaraan technical committee ama guddi farsamo dhan walba shan xubnood iyo shan xubnood oo soo bisleeya, lafagura, rogroga waxa weeyaan arrimaha garabkan iyo xisbigu insha Allah ay ka wada hadli doonaan ama waxa weeyaan ay isla meel dhigi doonaan. Halkanna waxaa ku dhan garabkii iyo hoggaankii xisbiga Waddani oo uu hoggaaminayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhanka kalena uu hogaaminayo hogaamiyihii hore xisbiga Kaah, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Xisbulxaakimka xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu iyo garbihiisa hoggaanka iyo xubnaha ku-xigeenaduba, waxaan isla afgarannay wada sheekayn iyo gorfayn, si soo dhoweyn iyo isku qalbi furnaansho ah oo la isla afgartay inuu guddi la saaro, guddidaasoo 5 iyo 5 ka kooban insha Allaahu, taasoo aan dedejin doono kulannada la yeelan doono, iska afgarad fiicanna aan rajaynayno inuu ka soo bixi doono, inaan qarankeenna iyo dalkeenna ishortaagno oo loo midoobo aan rajaynayno hadduu Ilaahay ka dhigo. Xisbigani wuxuu ahaa xisbiga Kaabay ka soo baxeen, mucaarad bay ahaayeen. Waxaana rajaynaynaa mucaaradku waa muraayadda la isku daawado, waxyaalihii naga dhinnaa ee xisbulxaakim ka dhignaa ee xukuumadda ka dhinnaa inay na toosiyaan, meeshii iinta iyo godoloolada ay ka arkayeenba inayna tilmaamaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaan filaynaa guul hadduu Ilaahay ka dhigo iyo isgarab joogsi iyo iskaashi inaan ay ka soo bixi doonto hawsha ayada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.